Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jabuuti iyo Soomaaliya oo bilaabay cidiya ku dagaalankii iyo dagaalkii iyo rafadkii ugu dambeeyey ee isku dayayaan markaasi in ay ku xagatimeeyaan ama ay ku hagardaameeyaan aqoonsiga Somaliland. Cadho iyo ciir ka dhalatay aqoonsiga Somaliland oo hadda markaasi soo ifbaxay, caalamkii oo dhammina diyaar u yahay, ayaa keentay sirdoonka Jabuuti oo hadda ugaadhsanaya ganacsatada iyo markaasi dadka dhaqaalaha haysta ee ka soo jeeda reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq, iyada oo hadda la sheegay in huteeladii iyo ganacsiyadii ay ku lahaayeen Jabuuti ay sirdoonkii Jabuuti ay ku hayaan farabaas. Waxaa kaloo jirta dhinaca kale Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Fiqi oo iyada oo ay la joogaan dadka yidhahda Somaliland baan matalnaa hortooda ka yidhi Isaaqu waa dhashii gumaystaha uu kaga tegey dhulka, cay iyo aflagaado markaasi weyn u geystay nimanka halkaa fadhiya ee markaasi sheeganaya inay Somaliland matalaan, oo markaasi la sheegay in aanay jidhkoogu dubaaxinayninba, isaguna uu miciin bidayo in uu afka iyo cay ay adeegsato dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ay markaasi ku tumanayso dee nimanka halkaa joogo moralkooga, ilaa reer Somalilandka kale waxba kama qaadi karaane. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna soo saartay go'aan adag, tallaabo adag oo ay ka qaadayso idaacadda afka Soomaaliga ku hadasha ee BBC da oo hadda caadaysatay in ay jiritaanka Somaliland ay duulaan weyn ku tahay, iyada oo hadda intay qaadato lacagtii iyo sawiradii dadka reer Somaliland ku qoraysa bejajkeeda in ay tahay dhaqaalihii Soomaaliya, oo badheedh uga hor yimid. Markaasi BBC du waxay ka hor timid jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo markaasi ka dhigtay in ay tahay qayb Soomaaliya ka mida oo ay u badheedheen, taasi oo hadda go'aan laga soo saaray albaabada layskugu dhufanayaa baa la yidhi, maadaama qarannimadii Somaliland ka hor timid. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, jimco wanaagsan dhammaantiin. Aan ku bilowna barnaamijka ee rafadkii ugu dambeeyey ayay hadda ku jiraan Soomaaliya iyo markaasi Jabuutiba. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa hadda waxa ay miciin bideen markaasi in ay beegsadaan oo isirsooc ku sameeyaan dadka reer Somaliland ee dhulkooga markaa ku nool, ama dadka reer Sheekh Isxaaq badhade ee markaasi ku nool Jabuuti iyo markaa Muqdishoba. Waxaana haddan ku horeeyo dhinaca Jabuuti iyo sirdoonka Jabuuti ay markaasi beegsanayaan ganacsatada ka soo jeeda dadka reer Sheekh Isxaaq oo markaasi ay meheradahoogii iyo hudheeladoodii ay beegsanayaan. Hudheelka Daarasalaam laydhahda ayaa la sheegay hadda in sirdoonka Jabuuti albaabada iskugu dhufteen, wixii hanti taalayna ay la wareegeen mood iyo noolba. Waxaana hadda la sheegayaa sidoo kale in ay ganacsato badan ay jirto, kuwaasi oo lagu khasbay in cashuuro kalo dheeraada ay bixiyaan, waxa loogu yeedhay difaaca qaranka bay yidhaahdeen, oo lacaga cashuuro dheeraada oo ah deqaar lagu cadaadinayo moogtahay dadka reer Somaliland halkaa degan. Waayo waxay yidhahdeen Muuse iyagoo dee madaxweyne Biixi u jeeda ayaa moogtahay laftii nagaa noqday bay yidhahdeen, oo tusaale ahaan dee Etoobiya ayuu raacay, dagaal buu nagu hayaa, marka isaga ayaan doonaynaa markaasi inuu iska difaacno, dee ama cashuurta dheeraadkaa bixiya baa lagu yidhi difaaca qaranka, haddii kale isagaad la jirtaan oo tallaaba laydinka qaadaya. Marka waxay dadkii dee door bideen badankoogu inay cashuuro dheeraada bixiyaan, wax difaaca qaranka loogu yeedhay oo ah lacag baadade. Ka diidana markaasi tallaabo adag bay ka qaadaya. Sidoo kale marmarsiiyaa jira dadka la iska soo xirayo. Waa tabtii 1988-kii markaasi ninka Ismaaciil Cumar Geelle markuu ahaa madaxa sirdoonka Jabuuti, sidaasuu dadka reer Sheekh Isxaaq usoo ururin jiray. Ila waa nin kala yaqaano oo xidid la ah, kama xishoonayo, ma oranayo waa gacalkaayo dadka hore ugu xishoon waayey oo afweyne ugu dhiibayay dadka masaakiin oo moogta iska shaqaysanaya Jabuuti dhex jooga soo qabqabto ayuu markaasi u gudbin jiray dowladdii Afweyne ee markaasi Siyaad Barre, halkaasoo lagu xasuuqi jiray oo birta laga asli jiray, qaarna baas la marin jiray. Tabtii oo kale hadda ayuu markaasi yidhi ha loo soo ugaarsado meel walo oo markaasi nin reer Sheekh Isxaaq uu joogana hadda dabagal baa lagu hayaa, weliba oo lasii kala daran yahay, habar walba ugu daran baa la yidhi, oo markaasi hadda farabaasuu ku hayaa. Waayo lafa maroodi iyagaa laisku jebiyaayo. Dhinaca kale kooxaha kale dee moogta buurafuulka iyaga wuxuu ka dhiganayaa garabkiisa Waa divide and rule moogta. Idinku waxa uu leeyahay wad wanaagsan tihiin, laakiin kuwa heelunaara waa tabtii moogtahay caddo gud oo kale. Calaa kulli xaal, wuxuu miciin bidayaa haddaba layidhi markaasi wacdiya kala dagaalankii ugu dambeeyey iyo xagxagashadii ugu dambeysay weeyaan. Somaliland aqoonsigeedii oo soo ifbaxay, cadceedaa soo baxaysa ayay noqotay, taasi oo waxba ka qaban kari laayahay. Waxay keentay markaa in uu dee boobo oo uu xalaashado markaasi dhaca hantida dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq ee ku nool Jabuuti. Udheelka Daarusalaam la dhahda ayaana hadda la sheegay inuu farabaasu ku hayo gebi ahaanba wixii hanti taali la wareegay. Waxaa dhinaca kale dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, ayaa cay afka furtay. Waxa uu yidhi dadka Isaaqa ahi waa dhashii gumaystaha buu yidhi. Ya waa dhashii gumaystaha, yani xalaal maaha buu jeedaa maanta. Hortooduu ka yidhi kuwa sheegta xildhibaanada, kuwa sheegta wasiirada, ee marka calooshada shaqaystayaasha dee ila Somaliland way tagtay oo yani dowlad go'day bay noqotay, yidhi Somaliland baan matalay, halkaas kaga cuni jiray lacagta iyagoo fadhiya ayuu hortooda ku caayay baa layidhi. Waxaan la sheegay ayaan daradii ugu weyneyd iyo moogtahay meelka dhicii ugu weynaa, qalbi jabkii ugu weynaa. Qof damiirlide waxaa muu dul qaateen baa layidhi hortaada in lagu caayo nasabkaaga oo moogta adigu madaxa foorarsid, adiga oo shilimaadka hadda aad gus ka cunayo moogtahay shilimaadka yar lagu siinayo. Marka arrinkaa uu ku dhaqaaqay ee cayda iyo meelka dhaca iyo aflagaadada ah ayaa la sheegay Fiqi inuu markaa ka miciin bidayo in yani qalbi qaboojin buu ka dayayaa baa layidhi, uu qalbigiisa ugu qaboojinayo oo Somaliland way tagtay oo way socotay, saa darteed waa inaad markaasi xagxagasho bilowdaa oo yani wuxuu stresska iskaga biyo oo inuun dee ayuu markaasi caydaasi la gashay baa layidhi, maadaama dee Somaliland hadda aanay duciye habaartoona u baahnayn, wadamo badanoo caalamkana diyaar u yihiin in aqoonsiga Somaliland ay isku mar ku dhawaaqi doonaan maalmo dhow kadib. Wagaag dhinaca kale, Soomaalidu meel kasta oo ay ku jirto waxay isku dayeysaa markaasi in ay dagaal ka dhalaan Somaliland. Ayay markaasi meel walba haddii ay meel xildhibaan yar ku leeyihiin ama qof Soomaaliya u dhashay hadduu meel uun ka shaqaynayo, ilaa umu YouTube yar lahaado ama Facebook, waxay isku dayayaan in Somaliland laga hagardaameeyo. Idaacadda afka Soomaaliga ku hadlaysa ee BBC da waynu ognahay inay Somaliland markeedii horeba loo sameeyey, ilaan Ingiriisku muu gumaysan jirin Soomaaliya, wadamadii gumaysan jirin baa dee moogta idaacadahan BBC da uu sameeyey, iyada Talyaani baa gumaysan jiray. Idaacadda BBC da waxaa loo sameeyey moogtay Somaliland oo iska lahayd, tiiba iyadoo hadda lagu hagardaameynaya, lagulala dagaalamaya oo waddanka lala dagaalamayaana garo waa British Somaliland, waa Somalilandkii Ingiriisku gumaysanayay ee khariiradii 60kii ee caalamiga ahayd ee wixii 60kii ka horreeyay o dhan Ingiriisku haystay, tiiba afkii BBC lagula dagaalamaya. Qolyo moogtahay reer koonfureed iyo moogtahay reer Soomaaliya halkaa jooga oo Somaliland nacaybku madax maray ayaa kala garaan la shaqadoodii iyo moogtahay dagaalka iyo weerarka ay ku hayaan qarannimada Somaliland. Idaacadda BBC da ayaa sawiraan soo qaaday sariflayaal reer Somaliland oo reer Hargeysa laga qaaday lacagtii Somalilandna way soo sawireen. Waxay yidhahdeen waa dhaqaalihii Soomaaliya oo hadda markaasi sii burburaya Soomaaliya. Marka dee Soomaaliya lacagtan dee Somaliland baa iskale, xageebay iska qabanaysaa? Wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qoraal uu soo qoray TV-ga qaranku oo Twitterkiisa lasoo dhigay ayaa markaasi la sheegay in ay markaasi dowladdu ay qaadayso, xukuumaddu albaabada la iskugu dhufanaya baa layidhi qolyahan markaasi caadaystay dagaalka Somaliland ee idaacadda BBC da ee afka Soomaaliga ku hadasha. Niman badan oo markaa xitaa waxay isku dayeen shaqaalihii baa la hagaardaamanaya laleeyihi, markaa qarankiina xitaa kasoo horjeesta, oo niman badan oo halkaa ka shaqeeya oo mogtahay hebel iyo hebel aad u garanaysaa oo wariyayaal u dhashay reer Somaliland baa lagu kalifay inay page-ashooga Facebook ay ka caayaan qarankooga oo markaasi ay magac iyo sumcad kaga raadsadaan. Dee agaasimaha idaacadda Soomaaliga haysta BBC da hadduu markaa wariyuu caayi waayo qarankiisana, waxaa la oranayaa markaa adigu Somaliland baad la jirtaa. Marka waxaabay u bareedhay idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay BBC in ay noqoto ta koowaad ee la dagaalanta qarannimada Somaliland. Go'aan baa laga gaaray hadda, waxaana la sheegay markaasi wasaaradda warfaafintu inay albaabada iskugu dhufanayso, maadaama ay caadaysatay idaacadda afka Soomaaligu inay tahay ta koowaad ee hubka lagula dagaalamayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo brobagandada fidisa.